Ugu mahad celinayaa ay tahay sharcigan inuu waqti xaadirkan baahi badan oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Ummad Soomaaliyeed oo 20 milyan ah oo aan lahayn sharciga daddhigista waxay tilmaamaysay heerka aan ka joogno dunida. Waxaa kaloona u mahad celinayaa guddigii arrintaa shaqada ku lahay arrimaha gudaha ah. Runtii waa nasiib dara in marmarsii laga dhigto guddiga ayaa ku kala qaybsan ama guddiga ayaa mataqaanaa arrintan iyada ah ku kala aragti duwan ama guddiga lamaba soo marsiin. Meeshan waxaa taalo ama sharciga aan haysano warqadda koowaad, 20 xildhibaan oo ka tirsan guddigaas inay saxiixeen, 20-kaas ay fadhiyeen, 16na ay saxiixeen, afarna ay ka maqnaayeen fadhigaas. Waa hal sano ka hor markii sharcigan guddigaas uu ka soo shaqaynay ilaa maanta la joogo. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaki ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su-aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo waqti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigo. Waa codsigayga. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta nashir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su-aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaaday oo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaartay gurigaada dhexdiisa oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xalisay wixii lasoo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diiday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaada ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin." Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana fooda ay meesha kasii bilaabato? Hadday arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaalmastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeedin inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo, waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqalladsiin ah markay foodo dhacda inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed u shaqey noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan kusoo biirinaya inuu hore usii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saaki kalfadhiga inuu ahay 139 xubnood. Sideed xildhibaanoo kuraasta hore soo fadhiisatayna kamaysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana. Sharcigan uu aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkaan doonaa, laakiin ummadda Soomaalida la jahwareeriyo shanta kursi ugu horreysa in la soo fadhiisto laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiimkii soo heshiiye aqalkan waxaad ka samaysana sugaynaa, waana mahadsanta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac, habeen iyo maalin, waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank